Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa tababaro furay shaqaalaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose, tababarkaasi oo kor loogu qaadaya tayada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala waaxda qorshaynta. Ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, shaqaalaha waaxda qorshaynta, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, macalimiintii tababarka bixinaysa iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxayna ka warrameen qiimaha iyo muhiimadda uu tababarkan u yeelan doono shaqaalaha waaxda qorshaynta.
Tababarku wuxuu daarnaa inaynu helno dad mas-uuliyiina oo dakhliga kor u qaada lana socda, innaganayna matala, dhalinyaro ah, aqoon leh. Waxaynu ka rabnaa tiimkan inay noqdaan tiim xafiiska ku xidhan. Foomam baanu samaynay, waxaan ugu talagalay foomamkaas in la buuxiyo oo uu saxeexo wakiilkeennu, wakiilka waaxda qorshayntu, oo uu soo saxeexo xogayaha degmada inoo jooga isaguna.
Haddii aan qorshe la lahayn oo aan xog lahaynin, talo lama gaadhi karo. Waxaa la Soomaalidu waa tidhahdaa, "Xog la helaa, talo la helaa." Xogtiina idinkaa haya, inaad soo ururisaan wixii sugnaa ee lagu shaqaynayay ee wax laga qabanayay ee laga duulayay, waa wixii miisaaniyaddeenu ay ku salaysnayd weeye. Runtii inaad waajib iska saartaan ood xil iska saartaan ayaa laydinka baahan yahay. Inaad ka faa'iidaysataan seminaarkana waan rajaynayaa.
Gabagabadii tababarkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu ka warramay muhiimadda ay waaxda qorshayntu leedahay dowladda hoose iyo qiimaha uu tababarkani u yeelan doono shaqaalaha ka howlgala waaxda qorshaynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo shaqaalahana kula dardaarmay inay aqoonta ay halkan ka barteen ku celiyaan goobaha ay ka howlgalaan.
Waaxda qorshayntu waa waax muhiima. Waxa weeyaan qorshe cusub iyo diiwaan cusub iyo waxaynu wadnaa dib u habayn dhammaan waaxyaha iyo habka ay shaqadu u socoto ee dowladda hoose. Sidaad la socoteen, qaybtaa ama shaqadu say u socoto GIS-ka iyo waa hawshii cusbeed ee aanu wadnay. Markaa si diiwaanadii rasmiga ahaa loo sameeyo, waxaa la samayn doonaa marka idinku wax ahaan soo qabataan, cross check baa lagu samayn doonaa in guddi xildhibaanina ay marto oo idinka soo daba qiimayso inta lagu tababaro san la idinku tababaro iminka. Deedna waxaa la ogaan doonaa qiimeyntaa dhabtii waa qiimeynta dhabta ee rasmiga ah ee geli doonta nidaamkeena cusub ee shaqo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaashaan.